Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Iminkana maqaal aanu ciwaan uga dhignay laba maanlaawe oo halis ku ah maqaamka iyo matalaadda magaalada Muqdisho.
Murtiyey ma guura, taariikh la soo maray sheekaa macnayse.
Waxaa muddo lagu muransan yahay laba arrimood oo labaduba xal leeyihiin haddii la yahay ummad xaldoon ah oo doonaysa in horay loo socdo, waana maqaamka iyo matalaadda Muqdisho. Muqdisho oo ka tirsan gobolka Banaadir waa gobolka qura ee bixiya canshuurta ay ku shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo 14 sano ah kusii dhow iminka Muqdisho fadhida kadib burburkii, balse aan weli hal shilin ka qaadin meel ka baxsan Muqdisho. Ujeedkaygu ma ah inaan canshuurta iyo arrimaha ka hadlo, taa waxaan u dhiganayaa maalin kale oo mudan, balse mid aan doonaya inaan iminka qalinka duldhigaa waa in magaalada Muqdisho oo ah magaalada qura ee bixisa canshuurta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay midda qura ee aan weli matalaad iyo maqaam cad lahayn, tiyo ay tahay magaalada ugu dad badan Soomaaliya. Sidoo kale ma doonayo inaan ka hadlo dooqyada jira ee lagu wajihi karo arrintaas, sida inta nooc ama inta qaab ee ay u shaqeeyaan caasimadaha dalalka federaalka ah, balse waxaan doonayaa inaan isla aragno laba maanlaawe oo caqabad iyo turaanturo ku wada labada arrimood ee aanu soo sheegnay. Maanlaawaha koowaad wuxuu aaminsan yahay in Muqdisho ay tahay gobol uu qabiil kale leeyahay, wuxuuna ula xafiiltamayaa sidii xaafad reer hebel. Uma arko inay tahay magaalo caasimad u ah dalka oo dhan uu tegi karo, ku noolaan karo, ka shaqaysan karo, degi karo, xitaa mateli karo. Marka dabcan la caddeeyo wakhtiga uu qofku xaq u yeelan karo inuu degaan ahaan ku mateli karo Muqdisho, sida inuu deganaado 3 sano ilaa 5 sannadood ka hor inta aanu isu soo sharaxin golaha deegaanka. Maanlaawahani wuxuu kaloo doonayaa inuu gobolkiisa isagu gadaal marsado oo aysan ummad kale ka hadlin, xil ka qaban, matelin. Balse dunida kama jiro dal hal caasimad uun isla leh, ee qofka u dhashay waddan waa inuu geeska gees xaq ku yeeshaa waddankaasi. Federaalka Maraykanka oo ah midka dunida ugu weyn, qofkii Texas oo koonfurta fog ah ka yimaada wuxuu xukumi karaa New York oo ah waqooyi bari dalkaasi Maraykanka. Maanlaawahani ma qabo inay taasi iman doonto xitaa haddii aysan maanta dhicin, balse wuxuu u haystaa in kursigaasi aadayo reer hebel. Ha yeeshee isma weydiiyo inay meesha malaayiin degan tahay oo ay khasab tahay inay matalaad helaan, waayo dunidu waxay wax ku xisaabisaa inta qof ee degan halkii kilomitir oo isku wareeg ah ama jibaaran, waana malaayiin uu laftiisu berri ka mid noqon karo. Waxaad arkaysaa gobollada qaar oo markay arkaan dal wax ka qabanaya caasimadda afka furanaya, iyaga oo fariimo eed iyo xagxagasho ah u qora dalkaasi, iyaga oo ku doodaya inuu qabiil wax siiyey. Waana arrin runtii waali ah. Waxaan xog ogaal u nahay fariimo badan oo gaaray dalka Turkiga iyo dalal kale, taasoo keentay inaan ilaa imika la dhisin 10,000 oo guri oo uu Turkigu u ballan qaaday magaalada Muqdisho. Waxay tani keentay sidoo kale inay dunidu ku jahwareerto nacasnimada aadka u fogaatay ee qabyaalada Soomaalida. Waa maxay qof caasimadiisii dacweynaya ama dood ka qaba wax loo qabtay xaruntii dalkiisa ayaa u soo dadegaysa dalalka Soomaaliya la macaamila, gaar ahaan marka aad og tahay in Muqdisho ay tahay magaalada uu ku dhacay burburkii ugu badnaa, maadaama ay ballaaran tahayna ay u baahan tahay mashaariic ka badan kuwa gobollada. Arrintaasi waxay kow ka tahay caqabaadka haysta maqaam helista Muqdisho, waana maanlaawaha koowaad.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Maanlaawaha labaad wuxuu doonayaa inay Muqdisho noqoto caasimaddii dalka, taasoo ka dhigan inay tahay xaruntii kulminaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dheer inay tahay magaalo oo ay khasab tahay inay u dhaqanto sidii magaalo, balse waxaad arkaysaa isaga oo ku doodaya inay reer hebel iska leeyihiin caasimadda. Haddii ay reer hebel yeeshaan, sidee dadka ugu sheegaysaa inay tahay caasimad ummadeed? Waxaa taa ka sii daran marka uu reer gaar ii sheegto, misna reerkii gaarka ahaa ayaa sii kala sheeganaya, deetana isla kii ugu dambeeyey ayaa sii kala sheeganaya. Taasina waxay keenaysaa in maadaama aanay jirin wax heshiis ay ku yihiin dadka deggan Muqdisho, in doodda dhan la xabaalnololiyo oo yaraanta lagu aaso, waxbana aan laga qaban. Waayo markii la sheegto ee misna lasii kala sheegto, reer keligii sheeganaya inuu leeyahay caasimad ummadeed ma aha dood bisil oo ay cidina iibsanayso. Waxaana meesha ka maqan xisaabtan yar oo ah in haddii aad aaminsan tahay inuu reerkaagu caasimadda u badan yahay, aanad u baahnayn inaad carabka ku adkayso sheeko reeraysan, balse aad waxaaga si dimuqraadi ah oo nabdoon ku raadsato, taasoo ah cod iyo doorasho. Maxaaba keenaya inaad isdhibto? Waxa kale oo muhiim ah in marka taasi kuu qurqursanto oo aad iska dhaadhiciso inay meeshu caasimad ummadeed tahay, haddii xitaa maxalli ahaan loo xisaabtamana ay ummaddaasi xaq ku wada yeelanayso ugu yaraan heer qaran ama heer degaan.
Haddii uu qofku magaalada degan yahay, waxaa waajib ah in lala yimaado dood magaalo oo ka tarjumaysa ra'yi si wanaagsan loo kariyey oo ay aqbalsan yihiin dadka deegaanku, iyaga laftooduna ay dareensan yihiin in qadiyaddaa wax loogu qaadayo oo lagu matalayo. Yaa qofna ka akhrisanaya waxaan raadinayaa xaqii, maqaamkii iyo matalaadda caasimadda, anigaana wada qaadanaya oo waxba laga weydiin maayo qofkii ku noolaa. Taasi ma aha dhaqan iyo dood caasimadeed, sax? Dabcan ma aha. Haddii aan haddaba soo xooriyo, waxaa caasimadda caqabado isla eg ku haya labada maanlaawe. Si ay meesha uga baxdo doodda micno la'aanta ah ee ay labadoodu wadaanna, waa inay labaduba fahmaan waxa iyaga ka maqan ee ay u baahan yihiin inay fahmaan ama odorosaan ama qiyaasaan marka soo socota ee ay ka fal celinayaan maqaamka iyo matalaadda Muqdisho, taasoo ah in ay ogaadaan in Muqdisho ay tahay magaalo ay wada leeyihiin.
Boqolaal mashruuco nafta muxubageliyoy mudantaa samaysmo. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxubageliyoy mudantaa samaysmo. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa, wayaadan magaalada quruxubaa midayso weliba waada masayse. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa, wayaadan magaalada quruxubaa midayso weliba waada masayse. Ma mililicdeen weli mana jidhidhicoodeen, anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda. Wanaajiya, hagaajiya, wanaajiyay, hagaajiyay, Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka Muuqataa dhexdooda sida miraha lulka, mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda.